Ugu dambeyntii, adoo ku mahadsan shaacinta oo dadku in badan bay sugayeen, mararna saxaafaddu ama Caynabaad joogta ama Burcaad joogta ama Berberaad joogta ama magaalooyin kale aad joogta ay marar badan maxaa yeelay ku shaqo shuqeeyeen inay kaa soo saaraan bal hankaagaas, hankan aan imika kugu cusbayno dee horeba xisbigii Rays oo ka mid noqday xisbiyadii dhinaca golaha deegaanka ragga u badan oo maayro badanna ku yeeshay berigaa, markii dambena xisbiga Kulmiye aad ku soo wareegteed iyo raggaagiiba. Marka dib ugu noqoto beeshii aad ka soo jeeday, ninka musharaxa ah horena su-aasha waan ku weydiiyey, ilaa uu beeshiisu soo dhisto oo cod ka helo beelaha kalena uma tegi karo, xisbiyada kalena uma tegi karo. Taageera intee leeg baad iska filaysaa beeshaad ka soo jeedo?
Waxaan is leeyahay xisbiga maanta ninka haddaan guddoomiyaha aan noqdo, waxaan qabaa waa dad weeyaan, dadkuna isuduwiddiisu dee ma hawl yara. Aniguna 100% dadku inuu wada raaco nin filaya mihi, cid ay wada raaci karaanna ma jirto. Laakiin waxaan qabaa inaan inta ugu badan macquulka ah inaan soo jeedin karo, aan soo jeedi karo. Tacab bay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay in la tuso marka hore in aan guddoomiye noqdaa. Dawada ayay qayb ka tahay. Qaybta ugu weyn waxa weeyaan inaan horta guddoomiye noqdo, dabadeedna in badani waxay isu soo taagaysaa intaa, inta hadhayna waa lagu tabcayaa. Marka waxaan qabaa in aan duruufaha jira markaan eego in aan ku rajo weynahay dad miisaan leh oo xisbiga cod u sameeya oo muuqda oo dadka kalena ay soo jiidan kara inaan isu ururin karo ayaan qabaa.